Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waa Axad, waa maalinta doorashada waddanka Turkiga. Barnaamijkanna waa kii labaad. Barnaamijyadu waxay noqon doonaan kuwo isku xigxiga oo maanta ilaa doorashadu insha Allahu aan ka guuleysanayno aan sidaa u wadi doono. Qofka hadda nala qabsaday ama qofka nagu cusub ee hadda barnaamijkeena arkay, waxaa ka horreeyay aroortii hore midaan soo gelinay oo aan kaga hadlaynay saacadihii ugu dambeeyey Sabtida wixii dhacay oo dhan. Marka kaasna waa soo daawan kartaa, waa kii koowaad, kanna waa kii labaad. Saasay u socon doonaan barnaamijyada, mid walba waa sheegi doonaa inta midka uu yahay iyo nambarka uu yahay. Marka sidaas ayaan maanta oo dhan iskula joogi doonaa, wax walba oo cusubna update ayaan isa siin doonaa. 28-ka May waay maanta, waa maalinta Axadda. Waxaan idii hayaa warar badan oo soo kordhay hadda iyo waraysiyo ay bixinayaan dad aqoon-yahano ah oo ka hadlaya saadaashu halka ay u dhici doonto, iyagoo weliba keenaya macno macquul ah oo uu Erdogan ku guulaysan karo iyo sida xaalkuu noqon karo. Wixii oo dhan baa la saadaalinayaa. Horaa idinkugu ballanqaaday inay barnaamijyadeennu xiriir noqon doonaan. Haddaba arrimo aada u xiiso badan ayaan qeybtan labaad ee barnaamijyadeenna maanta oo Axada aan idinkugu talagalay aan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya xawaalada Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waxaynu ku jirnaa barnaamijyadeena maanta oo Axada oo doorashadii ay socoto. Saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo xilliga waddanka Turkiga ayaa waxaa la furay goobihii sanaatiiqdu ay yaaleen. Waa wax yar ka hor inta aan barnaamijkan duubayo ayaa la furay. Dadku safaf dhaadheer bay ku jiraan, hawshoodii way bilowdeen. Qof walba wuxuu doonayaa inuu codkiisa marka horeba dhiibto. Maanta waa Axad, sida qorshahoodu yahay markay codadka soo dhiibtaan nin walba wuxuu tegi doonaa gurigiisa, shaaha ayuu dhigan doonaa iyo wixii uu markaa telefishinku sugi doonaa. Annaga dhanna marka waa la sugaynaa, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Codku rididdii way bilaabatay, sida hadda newska aan ka arkayno waxay leeyihiin waa la furay meelo badan. Marka dadku waxay bilaabeen dadkii gudaha inay codadkooda ritaan. Waayahay, taa halkaa un kaga gudubno. Barnaamijkeena marka laba qeybuu ka kooban yahay. Marka qeybta hore aan galo, qeybta hore waxaan ka sheekeynayaa warbaahinta saakay waddanka Turkiga waxyaabihii ay qoreen. Jaraa'idyada waaweyn waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid ah Erdogan shalay inuu gabagabadiisii ku daray masaajidka la yidhaahdo Abu Ayuub Al Ansaari. Abu Ayuub Al Ansaari waa naqaanaa, waa saxaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu usoo hijrooday Madiino uu ku degay, markii dambena madax looga dhigay furitaankii Constantiniya marka la akhriyo taariikhda Islaamka. Marka Abu Ayuub Al Ansaari masaajidkiisa ayuu tegay, halkaa ayuu maaragtay ku tukaday. Sidaa arkaysaan sawirka, isagoo salaadii sujuudsan sawiradii laga qaaday. Kadibna wuu duceeyey, wuu ducaystay. Wuxuu sidoo kale u duceeyey saxaabiga masaajidka loogu magac daray Abu Ayuub Al Ansaari. Kadib wuu soo baxay, yidhaahdeen saxaafadda saakay wararkii ay qorayaan waaye. Wuxuu soo aaday xaafadiisii uu ku koray magaalada Istanbul ee ku dhashay, halkaa ayuu tegay. Sawirada sida aad ka arkaysaan, wuxuu halkaa kula kulmay hooyo da ah 100 sano ku dhow oo hooyadii Erdogan dhashay saaxiib la ahayd oo ay deris ahaayeen. Dadkii markaa asalow ayaa la yihahdaa moogtahay, dadkii asalowga ahaa ayuu u tegay, wuu soo booqday odayaashii xaafadda. Dadkii wuxuu tusinayaa inuu isagu yahay wiil reer Istanbul ah, Istanbul inaan looga adkaan karin. Marka ololihiisii ayuu shalay meelihii uu marmaray ayay wargeysyada qoreen.
Iyaduna halkaa ayaan kaga gudbaynaa. Marka arrinta ugu xiisaha badan ayaan u imaanaynaa. Haddaba doorashadan maxaa lagu macnayn karaa? Rajada Erdogan uu leeyahay intee gaarsiisan tahay markii tacbiir aqooneed la saaro oo la cabiro, iyo waxa Erdogan lagu haysto iyo sida xaalku yahay, reer galbeedku maxay ka rabaan Erdogan, salkeedu muxuu yahay, Erdogan maxaa laga rabaa, Kamaal ay ku dooranayaan, arrinta guud inuu ninkan diin iyo xaggeeda jiro iyo maxaa kaloo jira? Arrintaa aan rabaa marka inaan kulligeen fahamno oo aan si fiican ula socono. Haddaba qadka telefoonka waxaa ku jira Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ah aas-aasihii Jaamacad Muqdisho ee magaalada Muqdisho jaamacadda ku taalla, waxaana dad badan oo reer Muqdisho ay u yaqaanaan aabbaha tacliinta Muqdisho. Marka Doctor Cali Sheekh Axmed waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, aadna wax u taxliiliya arrimahan siyaasadda Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe iyo caalamka aad markaa ula socda. Haddaba aad Doctor Cali wuxuu joogaa magaalada Kampala oo hadda ku sugan yahay ee xarunta waddanka Uganda. Aad buuna marka arrimahan aada u daraaseeyaa waddanka Turkiga. Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, waa ku salaamayaa marka hore. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan aada naga ogolaatay ee waktigaaga ama fursadaada aadna siisay. Marka su-aasha ugu horeysa, Doctor Cali, aan ku weydiinayaa waxay tahay, marka hore macluumaad guud waxaad naga siisaa doorashadan socota waxa ay tahay, iyo weliba su-aasha kale aan raacsado, Erdogan waxa ay ka rabaan reer galbeedku ay ula dirirayaan maxay tahay?
Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaanteen aan ognahay dalka Turkiya doorashada maanta ka socota doorashadii ugu dood badnayd adduunka ee loola socod badnaa inay tahay ayaan la soconnaa. Waxaan kaloon ogsoonnahay reer galbeedka oo Maraykanka iyo Yurub oo kolka laysku daro iyo Australia kulli isku wada dar inay dhammaanteed ay dadaal weyn ku bixiyeen Erdogan in la rido, oo ay dadka u sheegeen inuu dhacayaba, ay soo saarayaan tirakoobyo waaweyn oo laleeyahay wuxuusan soo dhaafayninba intaas, oo nimankii mucaaradka ku ahaa oo Kılıçdaroğlu iyo jamaacatu ay mabsuusaa ku ahaayeen. Haddana waxaa soo baxay natiijo cagsigeedo 2 milyan iyo barna inuu ka badnaa, baarlamaankiina majority ay ku heleen, ayaa wax la yaab leh oo yaab lay noqotay run ahaan. Waxaa isweydiin la markaa dagaalkani meeshuu ka socdaa? Dagaalkan koow wuxuu ka socdaa dal Cusmaaniye la yidhaahdo oo adduunkan u talin jiray oo 600 oo sano wax ku dhow adduunka u xukumi jiray ayaa waxaa la riday qarni ka hor. Waa la isugu tegay, waxaa isugu tegay bari iyo galbeed baa isugu tegay, waa la riday. Markii la riday marka waa la ciqaabay oo 100 sano ciqaab socotay baa la ciqaabay. 100-kaasna waxaa ka mid ah baddooda, baddiina malihidin, waa bad caalamiya oo waxba kama faa'idaysan kartaan, batrool iyo gaas ma qodan kartaan, nuclear ma samaysan kartaan, warshadaha nuclearka ma samaysan kartaan, hub ma samaysan kartaan. Sidaa daraaddeed waxaa weeye aakhirkiina NATO lagu daray oo hubka Maraykanka ciidamada ugu weyn oo NATO leedahay weeye. Markaasaa nuclearkiina lasoo dhex dhigay. Marka dhinacna waxaa la rabaa hadduu dagaal weyn dhaco dadkii difaaci lahaa Yurub iyo America inay noqoto, dhinacii kalena waxaa looga dhaartay in Yurub lagu daro ayaa looga dhaartay. Dalkaa marka ciqaabtaa 100-ka sane soo socotay ayaa maanta meesha soo gaadhay.
Waa tahay. Marka doctor Cali, wax yar aan kaa dhex galo. Su-aasha kale muhiimka waxay tahay, waxaad noo faahfaahisaa dhowr noqdo ama points muhiim ah adoo taabanaya waxa la isku haysto maxay yihiin marka laga hadlayo Erdogan iyo xisbigiisan cadaaladda iyo horumarka la leeyahay ee islaamiga ah iyo siyaasadaha reer galbeedka ee isdiidan. Noo sharax waxa ay isku haystaan ee dhabta ah maxay tahay?
Taban maxaa la isku haystaa marka? Kow, dalkaas inuusan ka bixin sidaa uu ahaa, laakiin 20-kii sano Erdogan uu joogay wuxuu ka saaray wixii buu ka saaray, hub buu samaystay, gaas buu raadsaday, Wax walba dabcan muunan samayn karin qaanuunka caalamiga ah, laakiin wax badan oo la yaab leh ayuu sameeyey. 20 sano oo xugun ah wuxuu soo gaadhsiiyey 20-ka dowladood adduunka u waayn buu soo gaadhsiiyey. Wuxuu soo gaadhsiiyey dhowrka dale hadda ugu hub badan adduunku soo gaadhsiiyey. 4000 oo baabuur oo badeeco wadaa maalin walba xadka Turki ka gudubta oo caalamka u gudubta oo intaaj iyagu ay leeyihiin ah. Jawigaa marka isaga abuuray, isaga iyo xisbiguu sameeyebaa abuuray. Calaaqadii ay la lahayn caalamka waa laysku haystaayo. Waxaa weeye wuxuu go-aan ku gaadhay calaaqo caalamka uu leeyahay inay calaaqo cadaalad ku dhisan noqoto oo meeshii danta Turkidu ay ku jirto in la raaco. Waxaa laysku haystaa oo kale qoyska, ma rag iyo dumar isguursadaa mise sida reer galbeedku ay hadda caanka ka tahay gabdho isguursan iyo wiilal isguursan oo waxba bini aadam kusoo kordhiya fasaad keliya, sidaas miyaa? Waa laysku haystaa. Islaamka ha lagu dhaqmo oo bal akhlaaqda iyo xijaabkii intaan wax kaleba la gaadhin ha lagu dhaqmana waa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa oo kale calaaqada dibadda, ma calaaqa adduunka u dhaxaysay noqonaysaa mise waxaan raacaynaa reer galbeedkeeni baan u noqonaynaa? Kooxdan marka waxay kasoo horjeedaa calaaqada adduunka udhaxaysa oo dhan bay kasoo horjeedaa. Waxay banaanka la soo istaagayaan rag iyo dumarku waa isguursan karaan, waa xorriyo. Dumar iyo dumar iyo dumar waa isguursan karaan, rag iyo rag waa isguursan karaan, waa xorriyo ay la soo taagan yihiin. Waxay la soo taagan yihiin hubka la samaynayo waa qalad oo waxaan ku wareejinaynaa Maraykan ayaa noo samayn doona hub ayay la soo taagan yihiin. Waxaa la isku haystaa laajiyiintan faraha badan oo hadda Suuriya oo la baabiyey oo Ilaahay iyaga u keenay oo 8 milyan ilaa 9 milyan dal gudihiisa iyo Suuriya gudaheeda lagu ilaaliyo, hal mar baan xaaqaynaa iyo lama xaaqaya si qaanuun ay ku noqonayaana waa la isku haystaa. Waxaasoo dhan marka ayaa la isku wada haystaa. Sidaa daraaddeed sidaasay marka waxay u noqotay doorashada adduunka ugu caansan bay u noqotay. Kow, daban wixii reer galbeedku sheegayeen marka uu soo bixi waayo 2.5 milyan ayuu ka batay, baarlamaankiina way ku guulaysteen.
Waa tahay. Marka Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, maanta dee waa la dareeray, saacaddan aan kula hadlayo codadkii waa la ridanayaa, dadku meelaha way buux dhaafiyeen, iyadoo ay weliba aroor hore tahay, laleeyahay subax hore tahay. Dadkii oo dhan marka nin walba wuxuu is leeyahay aa soo ridatid. Marka aragtidaada iyo ra'yigaaga iyo tacbiirkaaga markaa saarto, xaggee u dhici doontaa doorashada?
Maanta waxaa weeye markii taa hore ay dhacday, reer galbeedkii naftoodii baa waxay leeyihiin waan iskhiyaanay oo been baan isu sheegnaye, ninka nin laga reyn kara maha, wuu soo noqonayaa. Waa kow. Dadkii ishaystay oo waxaa la isku haystaa kale masalada amniga, yani dadka mathalan buuraha ka dagaalamaya oo u nisbo sheegta dadkan Kurdida la yidhaahdo, dadka iyagana waa la isku haystaa. Maxaa jira qoladan hadda Kılıçdaroğlu iyo jamaacatu dadkaana way la haystaan oo inay u soodayaan bay rabeen, oo iyaguna waa qeyb laysku haysta waaye. Guud ahaan isu geeyo maanta doorashada socoto oo aan rajeynayna caawa inay soo baxdo, in waxaan rajeynaynaa kulligeen loo dabaaldego doorashada 19-ka bisha. Waa markii maaragtay waa waqtiga dabcan ay doorashada natiijada kusoo hagaysaan, waa waqtiga Istanbul la furay. Run ahaan shalay inuu soo ziyaartay prime ministerkii la icdaamiyey oo run ahaan Cadnaan Menderes inuu soo ziyaartay shalay waxay tusaale u tahay dadka dilay waa dadka ila tartamaya way, leanna xisbigan bay sal ku lahaayeen militarigaas afgabigaa sameeyey oo ninkaa dilay. Waxaa marka run ahaan laleeyahay maanta nimankii mucaaradka ahaa wax badan baa ka kala daatay, iyagaa isku buuqsan, aswaab badan oo dhexdooda ahayd inay hadda dhinaca kale marayso oo Erdogan ay u soodeynayso ayaa maanta la rumaysan yahay. Isu geeyo rajadu way fiican tahayoo tirooyinkii shalay soo baxay inuu 53% iyo ziyaado helaayo ayay dadka qaarkii sheegayaanoo hay-aadkan ugu caansanay hadda tirakoobka ka sameeya Turkida oo weliba aan kuwa isaga la jir ahayn sidaas ayay sheegayaan. Waxaa marka la rabaa dadka Soomaalida oo jinsiyada haysta inay u sawdayaan. Hal sawd baa hadda lagu kala rayn karaa, halkaas sawd marka kaaga ha noqdo. Waa ogtii innaga wanaagga inoo sameeye, waa ogsoon tihiin in loona duceeyo oo waxaa la rabaa moogtahay waa ducada waa la aqbalaayo. Ninkani waxa lagu dilaya waa islaamnimada iyo Bangladesh buu masaakiinta u gargaaray, dadkii oo kasoo qaxay Burma ayuu u gargaaray, dadkii muslimiinta oo tacbaankaaba u wada gargaaray kulligood.
Si inoo gargaaray oo kale. Marka dhammaan waxaa la rabaa in loona duceeyo, ruux kasta oo jinsiya haystana uu sidaa sameeyo. Bishaarooyin badanna way jiraan inuu helayo ayaa 90% ka badan lagu qanacsan yahay oo loo wada dabaaldegi doono farxaddaas dadka. Markaa inta meelooda laysku haystana waa waxaasoo dhan baa laysku haystaa. Dabcan waxaa weeye wax badan buu bedelay oo dadkii xorriyuu siiyey oo dadkii oo dhan baa maanta sawdeynaya. Xisbiga ninka kasoo horjeeda Kılıçdaroğlu wuxuu leeyahay haddaydaan ii seedeynan ha aadina. Shalay tole darbadii ku dhacday bay kamid tahay. Waxaa la yidhi oo ruux aanada ku raacsaneen xor ma ah miyaa?
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay waktiga aadna siisay, Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa aas-aasihii Jaamacad Muqdisho oo kumanaan arday Soomaaliyeed ay ka qalin jibiyeen. Dad badan oo Soomaaliya ku suganna waxay u yaqaanaan aabbaha tacliinta Muqdisho. Marka wax badan ayuu tacliinta Muqdisho qeyb weyn buu ka qaatay. Marka Doctor Cali, aad baan kuu salaamaynaa, waa mahadsan tahay. Waxaana rajeynaynaa inaad aniga iyo daawadayaashayada barnaamijyadayda aada marar badan nagala qeyb qaadan doontid si aad bal noogu faa'iideyso macluumaadka waaweyn ee aada xambaarsan tahay. Waa mahadsan tahay, Doctor Cali. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkeennu waa taxane maanta. Waxaa laga yaabaa daqiiqado kadib wax cusub hadday soo dhacaan inaan hore kasoo galo. Sidaas baan maanta stanbay idinkugu ahay. Daawadayaashayda waxaan jeclahay wax walba oo cusub oo soo dhaca inay la socdaan. Marka isha ku hay barteenna Facebook iyo YouTube labadaba si aad u ogaato inaan wax cusub soo gelinay iyo in kale. Marka waa isla soconaynaa. Maanta xaalku halkaasuu maraa. Insha Allahu tacaala guushuna way soo dhowdahay sida dictoorkuba uu saadaaliyey. Waa saadaasha guud sida laga bixinayo, annaguna aan jecelnahay. Insha Allah waa dabaaldegi doonaa saacaddu marka ay gaarto 7da ilaa 8da fiidnimo caawa oo natiijooyinka lagu dhawaaqi doono, iyadoo codtirintana la bilaabi doono sida guddidu ay sheegeen 5ta galabnimo. Marka laga hadlayo saacadaha aan sheegayo waa Soomaaliya iyo Turkigu waa isku saacad. Marka saacadaha noocaas ayaan ka wadaa. Dad badan oo Maraykan iyo meelaha jooga, Australia iyo Yurub iyo iyagoo aad bay uga duwan yihiin, laakiin saacadaha aan sheegayo waa saacadaha Muqdisho time ama Soomaaliya waqtigeeda oo ay Turkigu isku saacad yihiin. Marka waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. La socda barnaamijka, fadlan share garay oo like saar mar walba oo aad barnaamijka daawatid, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan, adigana mar walba aan wax soo gelino ay markiiba kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.